Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Sidii ballantu ahaydba, waxaan u fadhinaa saakay inaan qorituur samayno toddobadii iskuul ee kasoo gudbay ee wareegga labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamaya 14 iskuul. Waxaa soo baxay toddoba iskuul. Toddobada iskuul oo wareegga saddexaad u gudbaya baan waxaanu samaynaynaa qorituur. Waxayna kala ahaayeen iskuulaadkaas iskuulka Salaaxudiin ee ku yaalla degmada Dhahar, iyo iskuulka Imaam Nawawi oo ku yaala Garowe, iyo iskuulka Ayl Secondary School, iyo iskuulka Cumar bin Cabdicasiis Gambool, iyo Alnuur Galdogob, iyo Xasbahalle. Waxaan filayaa dhammaan iskuulaadka inay joogaan. Afar ka mid a iskuulaadkaasi waxay soo dirsadeen wakiiladoodii oo hadda xarunta Daljira Garowe jooga. Saddexda kalena waxay soo codsadeen inay guddigu u qabtaan. Si aan shaqadii u gallo, waxay noqonaysaa waraqaalkana noo yaalla iskuulaadka toddobada iskuul waxaan ka dhigaynaa laba group, group A iyo group B. Group A waxay ka koobnaan doonaan afar iskuul, waa A1, AP, A2, A1, A2, A3, A4 iyo B1, B2, B3. Afarta iskuul, iskuul walba waa soo kacaya markii loo yeero halkan magaciisa, waraaq buu qaadanayaa. Waraaqdaa uu qaatay nambarka uu yahay uu sheegaya, kabacdi baa la diiwaan gelinaya. Isku aadkuna halkaas ka soo baxaya. Afarta ku jira A waa isku aadayaan, afarta ku saddexda ku jira B na waa isku aadayaan. Wareeggan marka wuxuu noqonayaa, maadaama uu tres dheer yahay, toddoba iskuul yihiin, qaab is araga, afarta iskuul oo ku jira group A way is arkayaan, saddexda iskuul oo ku jira group B na way is arkayaan. Habkaasaa wareegga saddexaad uu u dhici doonaa. Hadhowdna waxaa ka soo bixi doonaa group A labada iskuul ee u sarreeya, group B na waxaa ka soo bixi doona oo saddex iskuul ay ku jiraan labada iskuul ee u sarreeya. Afartaa iskuul baa hadhowd waxay u gudbayaanin wareegga afraad. Si aan marka shaqadii u gallo, waxaan rabaa inaan hadda aan u yeero iskuulka koowaad, sida shaxda ka muuqata, iskuulka Salaaxudiin ee degmada Dhahar. Waraqahan la marka qabso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaan Cabdilaahi Cali. Waxaan wakiil u ahaa iskoolka Salaaxudiin Secondary School ee magaalada Dhahar. Waxaan doortay A2.
Waayahay, iskuulka kale ku xigay Imaam Nawawi Garowe. May.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdisamed Sabiir Maxamuud. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Garowe. Bakhtiyaa nasiibka waxaan qaatay B1.
Iskuulka ku xiga Ayl Secondary School, Ayl anaa u qabanaya sida ay soo codsadeen. Ayl waxay qabsadeen baktiyaa nasiibkooda soo baxay A3, sida ka muuqata A3. Ha. Iskuulka ku xiga Cumar bin Cabdicasiis wuxuu soo codsaday inay guddigu qabtaan, waxaana metelaya oo u qaban doonaa Ustaad Axmed oo ka tirsan guddiga.
Waa la isku dhejiyey. Qardhaasta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cumar bin Cabdicasiis oo isoo wakiishay anagoo guddigaya, waxaan u qabtay ay heleen A4.
Iskuulka inoogu xiga waa Gambool. Gambool.
Magacaygu waa Faad Xirsi Daahir Bulxan, ka socda dugsiga sare ee Gambool. Gambool wuxuu qabsaday 3B.
B3.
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 Iskuulka Alnuur Galdogob waxuu qabanayaa Doctor Cabdishaafi oo guddiga ka tirsan.
Iskoolka isha magaciisa Alnuur.
Alnuur Galdogob.
Iskuulka dugsiga sare ee Alnuur Galdogob oo wakiishay guddiga inuu bakhtiya nasiibka u qabto ayaan waxaan u qabtay nasiibkiisii, waxaana usoo baxay B2. Sidaa daraaddeed wuxuu ka mid noqday iskuulka Galdogob.
B2 group.
B2 group.
Waayahay, iskuulka ugu dambeeya waa Xasbahalle. Waraqaan mid ka qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Maxamed Mawliid, kana wakiila iskoolka sare ee Xasbahalle. Waxa uu qabtay A1.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa iskuul walba wuu xasuustaa hadda lambarkuu qabsaday. Iskuulka Salaaxudiin wuxuu qabsaday A2, iskuulka Imaam Nawawina wuxuu qabsaday B1, iskuulka Aylna wuxuu qabsaday A3, iskuulka Cumar bin Cabdicasiisna wuxuu qabsaday A4, iskuulka Gambool wuxuu qabsaday B3, iskuulka Alnuur isna wuxuu qabsaday B2, iskuulka Xasbahalena wuxuu qabsaday A1. Siday isugu aadi lahaayeen waxaan rabaa Ustaad Axmed oo guriga guddiga ka tirsan oo inoo qorayey inaan kusoo wareejiyo. Intan wixii ay iyo isku aadiyeen caadi.
Baabuurka afartan la gelay soo. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ogsooneyn, waxaynu u kala qaadnay laba group oo group A iyo group B. Group A wuxuu noqday A1, A2, A3 iyo A4. Group B na wuxuu noqday B1, B2, B3. Marka caawa haddii Ilaah idinka dhigo, waxaa isku beegmaya qolo walba markeeda way haysataa A1, A2, A3 iyo A4. Intaas caaway insha Allahu tacaala. Caawa
Waxaa gelayaa saddex tartan marka.
Waa Shaxda koowaadna waa laidin soo dejinaya, laakiin caawa waxaa gelaya tartanka A1 iyo A2 oo group ah, A3 iyo A4 oo group ah, B1 iyo B2.
shaxda sanadka waa loo soo dejinaya.
Intaasaa isku arkaysa caawa haddii Ilaah ka dhigo. Waxayna bilaabmaysaa saacadda inoo bilaabmayso, maadaama ay waqtigu dheer yahay, 8:30 ayayna bilaabmaysaa biidni Illahi alkariim. Waa inaan waqtiga la daba dhicin, lana ilaaliyo waqtiga, systemka la ilaaliyo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa sida sharafta leh aad ku timaadeen halkan, ragga kale tani ku yimaadeen kuna aad kusoo gudubteen, in la ilaasho nidaamka habsami u socodka hawsha, guulna la rajeeyo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihin.